Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Qeybta hore waxaan ku eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee la ciyaaray, gaar ahaan England iyo weliba Scotland. Ciyaar la muujiyey Scotlandesku in ay u dagaaleen, islamarkaana kubadda cagtuba ay dhaaftay ciyaartaas sida kelmaddu macno u leedahay, islamarkaana lagu yeeray ciyaartii rugbiga. Wax badan baan ka hadli doonaa. Sidoo kale Sweden iyo weliba kacdoonka wiilka Alexander Isak, ma rumaysan karaysid, wiil cajiiba u dagaalaya, islamarkaana unbelievable kulan kasta darkiisa wiilkan inuu mudan yahay ammaan iyo weliba geesinimo leh. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa wiilkan, waana inay ka gaartaa ka hor inta ay markaasi kooxaha kale ka arkin, waayo wiilkan horumarka uu sameynayo kulanba kulanka ka dambeeya, bandhiga cajiibka uu soo bandhigayo, weliba sida bandhigiisu uu markaas si qurux badnaanayo, waxay ka yeelaysaa berri toole inay ku adkaato Arsenal inay la wareegto, sababo ku aadan qiimihiisa oo sare u kici doona. Sidaas daraaddeed Sweden gooli waxa weeye Slovakia kaga adkaatay, islamarkaana ciyaar qurux badnayd. Weliba xitaa Sweden 4 dhibcood bay helaysaa asalka 6 dhibcood oo looga baahnaa. Sidoo kale ku darso bandhiga Alexander Isak oo isagu ahaa ciyaar cajiiba kulankii labaad. Waad aragteen kulankii hore, inkastoo laga adkaaday haddana waa uu dadaalay, unbelievable buu ahaa. Xul ka xoog badan xogaan ognahay, marka barbara bay galeenba kulanka, ma saalnayno. Sweden kamay adkaan, laakiin saasay tahay way dadaaleen, cajiibayna ahaayeen marka la eego. Sidaas daraaddeed waxaanu dhigi karaynaa Sweden 4 dhibcood bay helaysaa, marna barbara gashay, marna way guulaysatay. Haddaba haddii aanu kaga gudubnay Sweden, kulankii la wada sugayay wuxuu ahaa kulan aan sahlanayn, islamarkaana cajiib ahaa, kulan lagu magac daray kii rugbiga, macnaha kulan cadaawadda taariikhiga ka dhexaysa Ingiriiska iyo Scotland. Waa sax inay hoos timaado marka la eego Scotland Ingiriiska, laakiin haddana marka la eego kubadda cagta waa markaas iyaga ayay u gaar tahayo. Dabcan rag fara badan baa u ciyaaraya markaa Scotland. Markaad eegtay Robertson, ninkii markaa McGregor ahaa oo asalka la tilmaamayo inuu ahaa laacib rugbiga sanadkii 2004-tii. Waxaan xasuustaa 2003-dii markii taageerayaasha Manchester United lagu yidhaahdo Wayne Rooney baan haysana, markay yidhaahdaan waxaa la dhihi jiray cunug oo baalkan rugby iyo geedahan ilma ciyaaraha la jiijiido soomada arag ee kubadda lala ordayo qofka uu dhexgalayo, kuwaasuu dheelaa laga keenaa la dhihi jiray. Macnaha caawa rugbigaba nin markaasi laga soo gaaray oo ciyaarayo McGregor la yidhahdo, asalkiisaas bay tilmaamayaan warbaahinada qaar. Sidoo kale Billy Gilmour oo isagu aan xumayn maanta marka la eego, Scott McTominay ma hilmaami karaysid bandhiga cajiibka, Kieran Tierney. Dhammaan xidiga xulka qaranka waddankaasi Sweden waxay muujiyeen ciyaar dagaal iyo weliba naftooda ay u horeen, wax walbana ay sameeyeen, iyadoona aakhirkii ay ku guuleysteen dhibic inay ka helaan marka la eego. Tani waxayna tusisaa, hore baan uga hadlay Southgate, waxaan idhi macalinkan Ingiriisku waxay u qalbaan inay iska diraan, macalin ka weyn ay qaataa, sababtoo ah imkaaniyaadka iyo weliba afkaar ahaan tactico aad bay u yar yihiin marka la eego waxa maskaxdiisa ku dugan ama xitaa waxuu banaanka la imanayo. Laakiin xidigaha haysta xulka qaranka waddanka Ingiriiska ma rumaysan karaysa xidigaha haystaan Mason Mount, xidiga Raheem Sterling, Phil Foden oo aad ogtihiin City waxa uu ka dhigayo, Harry Kane, Declan Rice, Kalvin Phillips, intaaba garoon weerarka ugu jiray, isla markaana qadka dhex iyo afka horeba ka ciyaarayay. Mid fursado markaa go'aamina oo qurux badan oo la dhihi kara open play ah ama ciyaar lagu raaxaysta mayan samayn marka la eego, taasoo ku tusinaysa marka mushkiladda reer England. Qaybtii hore kumayan guuleysan Ingiriisku wax badan inay sameeyaan, gaar ahaan ciyaarta furan ee open playga loo yaqaano marka la eego. Weliba xitaa waxaan lama filaan ayaanu aragnay oo markii aanu aragnay kubad cadaadis la saaray oo la isku dayo kubadda in laga soo celiyo, kubadda ha haystaan isku dayeen, laakiin marka la eego ciyaarta xitaa shuudadka markaad ka hadlaysid, 11 shuud bay Scotland tuurtay, halka 9 ay tuureen, laba target bay heleen, mid baa target iyagu ka ahaa. Macnaha lix shuud oo banaanka ah ayay markaas iyagu heleen reer Ingiriis. Sidee bay markaas iyagu u heleenin kooxa weerarkeedu yahay Raheem Sterling iyo Rashford oo banaanka markaa kubadahu ku takhasusay in ka badan intay ku takhasusi lahaayeen gudaha bokiska iyo weliba gudaha markaa goosha? Dabcan xulka qaranka waddanka Ingiriiska qaybtii hore noocma mushkiladda ay ku ahayd, qaybtii dambena waxayba u qalmeen Scotlandesku inay guuleystaan, maxaa yeelay ciyaar cajiib bay soo bandhigeen, unbelievable bay ahaayeen, kamana shakin karaysid wiilasha, aad baa loo amaanaya. Waxaan si toos u geli doonaa wararkeenii suuqa. Waxaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United weli inay isku dayeyso ninkii Cristiano Ronaldo ahaa markaasi in iyadu ay keento garoonka kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United. Waxaa loo arkaa tallaabo weyn oo naadiga United ay ku dooneyso wiilkan ay ku qaadato, islamarkaana ay rabto wiilkan mar kale in garoonka Old Trafford ay ugu soo celiso. Waxa qurux badan marka la eego Cristiano Ronaldo lafsadiisa inuu kusoo xiro kooxdii isagu markaa dunida ay ku baratay, kooxdii markaa uu kusoo ana qaaday, kooxdii wax badan isagoo ilmeynayo, iska yaro canug yar, iska madax fiiqfiiqana, lugaha iska wareejinaya, Dunidana ku bedeshay, isla markaana tusisay in laacib caalami yahay oo Ballon d'Or-ka weliba xitaa rikoorkiisa weliba uusan jabin. Ballon d'Or-ka isaga ku guuleystay ma jiro laacib kale oo ku guuleystay, isaga unbaa haysta. Marka United marka waxay sii danaynaysaa baa layidhi in ololaha xitaa Bruno Fernandes ayaa ka hadlaysa, markaana uu sheegay kooxda waana uu isku dayaya inuu ku qanciyo ninkan kusoo celinta Shayaaiin Xumur baa leeyahay bedelkeeda Sporting Lisbon. Wararkii ugu dambeeyeen adiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay tilmaamayaan Kieran Tierney inuu ka farxinayo cushaaqda kooxda kubadda cagta Gunners. Madaafiicda waa laga farxinayaa wiilasha Gunners, wiilasha London, midii hore lagu faani jiray London markaa ka talin jirtay. London ma Ingiriiska oo dhan bay ka talin jirtay, ma naadi kale oo unbeaten ku qaada waa aragtay? Waa ma jirto. Waa Arsenal. Arsenal mar bay Arsenal ahayd. Arsenal markaas oo maaragtay mid aanba Arsenal maqlin waagaas oo aan waqtiyadaasi aanba jooginba. Arsenal hadda iska aflagaadeynayo, isku wax ka sheegayo dulm saa waa dulmiga waa kaas. Arsenal 2004 iyo afartii iyo saddexdii ninkii daawaday Arsenal waxba kama sheegi karo waqtigan. Arsenal waa shaqaystay marka, laakiin rikooradu waa taariikh, laakiin zamanka ayaa la rabaa marka waxa inay samayso. Waxaa leeyahay Kieran Tierney isagu heshiisyo buu ugu daraya, isla markaana waxaa leeyahay 110,000 buu ka qaadan doonaa, 5 sano heshiisa ayuu qalin ku duugayaa. Waa ogolaaday marka in adiga Arsenal uu la sii joogo 5 sano heshiisa. City aad joogaysa ninkan aad rabtay marka inay qaadato, waa jooga kulaha isagana. City aad rabtay inay qaadato saacadan horyaal iyo iska qaadan lahayd. Riyad Mahrez fiiri, Dias hadda fiiri, final Champions League uu tagay, wuxuu ku guuleystay. Haday ku taallaa marka meelaha igu wareeg. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay weli Cuthmaan Dembele iyadu markaa kama niya jabin, way doonaysaa wiilkan inay qaadato. Cuthmaan Dembele adeerka Barcelona wareerina isagana ninka waxa waaye nin lugooyo badanoo aan sahlayn waaye. Wakiil wuxuu qabaa haddana aad u dhib badan. Toddobaadka Barcelona waxay wacday wakiilkiisa, waxay tiri: "Kaale walaalow, oo wada shiraynaa, ninkan baan ka shiraynaa." Kulaha anima imaan kari, waa mashquulsanahay, Zoom aan isugu imaan, aaladda maqli muuqaalka meesha soo gal, adiga ka dhexdal niyo, maxaa isiinaysaa, see waaye, maxaa iga reebaysaa, meesha le aan ka daldalno, warkaale ima kala fadhi. Isbuucan waa birta ugu dhuftay marka hebel birta ugu dhuftay maqli jirno. Dembele wakiilkiisa Barcelona Laporta kulankii birta loogu dhuftay odaga. Marka ma sahlana xaalka, waan arki doonaayo. Ninkii Dembele ahaa wuxuu sugayaa toddobaadka soo aadan iyo weliba toddobaadyada xiga marka yuuraha soo gabagaboobo waa loo feystay doonaa odaga Laporta Beres camal oda sahlan maaha kuwar orod. Marka ninkii Diego Costa isagu waxa waaye nin markaa aad leedahay kan maxaa ku dhacay baa leedahay, marba meel iska qarwaaya, waa nin aad u maaragtay maaha laacibiinta maaragtay iltizaamka ama indibaadiga ee maaragtay raacaya nidaamka kooxda ee wax kastoo dhiba ku dhaco marka adkeysanaya maaha. Waa laacib markaas haddii la taabto iska dhaafay, haddii agtiisa lasoo ma jiro. Ilmaha yaryarka waxaa jiro markay yaryihiin canug agtiisa haddaad soo martid afka furanaya, war ma u dhawaanaan ku iri afka le adiga waa dhinaciisa markaad soo martid afkuu furanaya. Waa jiraan marka laacibiin sidaasyo isla markaana mar walba taa ah. Laakiin hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu warka Wolves ayuu isagu aadi doonaa. Wararkii ugu dambeysay tilmaamaya Sport Witness ayaa sida tilmaamaysa. Xitaa warbaahin Brazil laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa o markaasi UOL la yidhaahdo ayaa waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta ee Wolves inuu aadi doono halka ugu dhow ee naadigan markaasi qaadan karaysa inay noqon doonto. Arsenalesku war kaloo farxad le baan u hayaa. Arsenal is back baan ku yiri. Ninkii ahaa Xusaam Cawaar baa loo soo wadaa caawa. Shabakada Mirror wadanka Britain oo kale waxay tilmaamaysaa 22 jirka isagu inay doonayaan garoonka Imaaraatsna looga canaatinayo. Ka waran Arsenal oo loogu daray? Ka waran Xusaam Cawaar Arsenal oo Xusaam Cawaar lagu siisii? Ka waran tabar ma helaysa, ma helaysa, helaysa adiga. Arsenal Xusaam Cawaar waa rabtaa wiilkan inay qaad safkeeda inay geyso baa leeyahay. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan dee qiimo markaasi gaaraya ugu yaraan 55 milyan ayaa suuragala markaasi iyadu inay ka gudbiyaan. Wararkii ugu dambeeyay xitaa waxaa jirta waad ogeedeenoo hore inay xiriir ula samaysa 20 milyan iyagoo ay ka gudbiyeen. Marka hadda lacaga sidaas ay gudbin doonaan, iyagoo xoogaa waa isku dhibanaanayaan, xoogaa iyaga Ilaahay gacan geed ka dhiga, xoogaa dhankaasi ku xun yihiin mooyaan. Arsenal waxa waaye haddii ay helaan xidigo macquula laga yaaba inay naadigu usoo noqoto. Laakiin xitaa waxaan maqlayay 250 milyan ayaa miiska loo saarayo baa loo diyaariyey ani, laakiin warkaas war la hubo maaha. Warbaahinada qaar baa sheegayay Arsenal 250 milyan, macnaha qoraxda dhinaca kale kasoo baxda le waay. Ma 250 milyan, 30 milyan budget u hayso ku dhihi jira, 250 milyan ma bixina, koroonkii ma bixina, kaas waa la dili karaa le maane ma bixina. Marka Arsenal waxa waaye hadday hesho lacagaasi marka faa'iido weyn bay iyadu ka sameyn lahayd. Iyadu waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool weli waxay doonaysaa bedelka Wijnaldum. Weli waxaa leeyahay mayan helin, iyadoo markaasi hadda diiradda ay saarayso Xidig kale oo markaa ah xidigaha sida weyn markaas loola xiriirinayo nadiga kubadda cagta Liverpool, iyadoo dadaal bay ku jirta wiilkaas siday u qaadan lahayd oo ones ay doonayeen markaas inay soo qaataan, laakiin mayan. Hadda waxay doonayaan markaasi xidig la yidhaahdo Christoph bay doonayaan, Baumgartner wiil la yidhaahdo bay doonayaan iyagu. Austria buu isagu dhashay wiilkan. Majalada Kicker oo kale waxay leedahay Liverpool xidiga Austria isagu dhashay oo 70 daqiiq ka ciyaaray kulankii ugu dambeeyey Holland iyagu la ciyaaray ayay doonayaan. Marka laacibka waxaa la yidhaahdaa Christoph Baumgartner ayaa la yidhahdayo, magaciisa waxa mid la karayn. Marka Arsenal, Liverpool iyadu marka waxaan la karayna kusoo qaadaysa, waxay kaga dhigaysaa top. Aan aragna marka kan Mr Lamakaraya haddii uu isagu noqon karo, marka u arki doonaa, ma la kari kara magaciisa. Marka Ashraf Xakiimi weli waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea way israadinayaan, waxa go-aan oo markaasi ku aadan mustaqbalkiisa mayaan qaadan Chelsea, laakiin maalmaha soo aadan ay wax walba kala cadaan doonaan. Chelsea iyo weliba Inter way jijidayaano. Inter waa adkaystay. Inter waxay tiri 80 milyan hala keeno, $1 iska dhaafee, nus centi halala hataa ma bixinayo, centi ama halala hataa ma bixinayo bay leedahay. 80 milyan keena, farta idinka saaraya. PSG oday Nasser Al Khalifi, Mr Nafta tegay meesha, waxaa la yiri petrol iyo balaaya meelaha ku haysaaye, mambeesada keen, 80 milyan keen, 60 milyan aan wataayo walaalo nuu kala wad. Waa la bursaday odagii Nasser Al Khalifi ah. Marka hadda Ashraf Xakiimi waxaa leeyahay ama keen, ha walaalow soo dhawow, ma diiday, nuu kala wad. Chelsea marka Roman Abramovich waxay Alonso ama Palmieri iyo balaya isku dar rabtaa iyadoo xataa Christensen waa la sheegay in lagu darayo. Waxaa leeyahay keenaa la leeyahay adiga, marka si le lagu qancin rabaa. Marka waa kaa wararkii ugu dambeeyey ayaan ka hadlaynaayo naadiga kubadda cagta Madrid. Marka wiilkii ahaa Conde warkiina hore waan ku sheegnayo, marka waa aad baa laleeyahay, laakiin naadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay maxaa iska bedelay heshiiska Sancho? Aad bay ugu dhawaanaysaa. Foshile ku haya aniga adan soo dhalale waay, weli ilaa hadda waa soo dhalanayaa ma dhihin. Sancho soo dhalo le socod, soo dhala Sancho le socod. Weli 21 jirkan Mirror kale caawa waxay ka qoraysaa 75 milyan ganiga sterlinka heshiiska in lagu soo xirayo. Waa lasoo xirayaa waay, waa lasoo xiray markaa ku dhaho waa isku dhamaatay sheekada. Laakiin hadda waxa waaye waa yaraa, waxa waaye waa jiidmi, adi xarig jiidma le kasoo qaada. Macnaha maalmaha soo aadan weli waa la isjiidjiidayayo, wax go-aan oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United la siiyo wiilka markaa safkeeda inuu soo marayo macadda. Heshiiska waqti kasta waa guuleysan karaa, waqti kastana waa burburi karaa, wax walba. Adi marka wadnaha dhag dhagtaas le kugu jiraa maogey, weli wax la go-aamiye ma jiro, laakiin waa lasoo gabagabay rabaa oo camal waayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa wiilkii ahaa Pjanic, wiilkaa bay rabaa safkooda inay geeyaan. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Pjanic inuu mari doono kooxda kubadda cagta Juventus. Wiilkan isagu markii hore maxaa kaa soo wadaya Barcelona ma la yimaada, waa aragteena Barcelona meeqa xidiga burburis Barcelona. Markaa ma Barcelona mana xisaabtamayso? War idinka waxaa Coutinho fiiri hadda markaa eegtay, Dembele fiiri markii uu ahaa suu joogo, hadda fiiri, inkastoo Dembele waxoogaa royi, Griezmann suu ahaa Atletico ahaa maku yahay kuma aha. Marka waa kaayo Pjanic Juventus buu ku noqonaya. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta waxaa leeyahay Messi wuxuu ku faraxsanaa Wijnaldum in loo keeno. Wijnaldum ayuu ku faraxsanaa ee ma ahayn baa layidhi in qaabka markaasi kooxda kubadda cagta markaa Barcelona u maareysay suuqa inay u maareyso wiilka inay lumisa mahayn. Wuxuu doonayay wiilka in la keeno baa laacib awood jiraanada xooga xulka qaranka waddanka Holland. Waxaa arkaysaa firi mid Liverpool taageera la daawanaya habeen dhexdaayo markii warka canuga subra, war ninkan waana khiyaani jiri yiri, maxaa dhacay? War waana khiyaani jiri buu yiri, kan maxaa dhacay? War soo ciyaaray iyo markii uu anaga nala joogo soo ciyaaray. Macnaha waxaa yidhi xidigaha idinku batayo meel uu top ka yahay waa laga yaabaa qof kasta hataa iska xun yahay, meel uu top ka yahay markuu tago waa top uu noqonayaa. Marka saas le amay tahay baan irnay oo waxoogaa idinka maaragta xidigaha idinku badan yihiin oo ninkan wax ka fiican waxaa waaye markuu shumac yar markaa haystid 100 shumac marka la wada shido meesha dhan wada shumac soomaa noqonayso. Marka saas le amay sheekadu tahay baan. War wuxuu yidhi ninkan waana khiyaanaya, macnaha wuxuu la jeedaa ninkan waxa ugu fiican buu siinaya xulka qaranka waddanka Holland oo cajiib buu ku ahaa xogaa. Liverpoolna heerkaasi ma gaarsiinin baryahanba. Marka waa kaa Paris Saint-Germain Pogba ayay danaynaysaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan inay doonayso in safkeeda geyso. PSG alla oo heerlugoy alla waa kaa wadayda hareer camal keed baa ugu jire, waa kaa qaadaysaa iyada xoogaa markuu ahaa dhiir afka dollar lagu gelinaayo ma hadlaysid. Marka adiga af wax cunay xisho soomayn adi marka haa tiraadid waa lagugu ridaa. Marka waa lagugu ridane af wax cunay xisho waay. Marka hareer oo qaylinaya maaragta Manchester markuu joogo keedkaa laga bixiyo Soomaaliyan. Hadda Champions League uu ciyaaray finalkiisa xoogaaba, laakiin keed ugu jira PSG keed ada ugu jiro ka waran. Marka waxay tahay mid marka mushkilado PSG laakiin xidigo waaweyn ay haystaa, mushkilad jirto qorshaha ka xun mooyaane waa koox fiican waa iyada marka la eego hadda xidiga horyaalkiya daciif. Hadda iyada Man City iyo muxuu xidig ahaan waa la dagaalami kartaa noocuma, laakiin horyaalka mushkiladda marka iyada maaha. Dadka qaar waxay ku leeyihin PSG, PSG, PSG iyada ma xuma maamul ahaan iyo waxba ha laga sheeg sheego, xidigo fiican way haystaa PSG, meel dheer way gaari kartaa, Champions League way ku guuleysan kartaa, laakiin ma siinayso tartan kulan kasta adigu aad tidhaahdid waxbay ku qaadayaan, sababtoo ah horyaalkii ma aha horyaal xoogan oo lamida Premier League ama xitaa Talyaaniga ama xitaa fadhi Spain oo waxaa keenaya marka meeshay ka daciifsan tahay meeshaas waayo. Aad u mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.